Fiqi Waraabe ila dhegaysta.
Axmed Madoobe ninkii la tartamayey baa guriga ku dheggan ku xidhan oo xabsi ku jira, wuxuuna ka hadlayaa doorasho.
Waxaa la yidhaahdaa dimuqraadiyadda waa laysku hambalyayaa. Haddii iskudayadoodii kala duwanaa oo ay ku rabeen ayagu inay wax halkan wax ku dhistaan hadday soco waayeen, qofka guulaystay in loo hambalyeeyo waa qasab, lana ayido lanana shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka madaxdeeda fursada isku sixi karaan baa jirtee, ha isi saxaan, hana u soo hambalyeeyaan shacabka Jubbaland iyo madaxweynahooda cusub ay doorteen.
Waayahay, bal waxaad kaloo ila dhegaysataan hadalkan muhiimkaana, ila dhegaysta.
Maaha inaad been isku maaweelisaan. Xasan Sheekh wax uu idiin qodeeyey iyo wax uu idiin hayay ma jirtee, waxaa u baahan tihiin inaad si maskax leh oo miyir leh intaad dib isugu noqotaan. Waxaa nasiib darro ah inay dowladda hadda jirta ay malaayiin lacaga gelisay in ay dadkii deegaankaas taladii ay ka marooriso, dad aysan iyagu markaas aysan raalli ka ahayn dhakada ka saarto, malaayiinna ay ku soo saartay xildhibaanno oo boorsooyin lagaga qaaday Xamar. Mar kale aan ugu celinayaa dadkayga, war dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh ujeeddada ugu weyn idinka lahayd waxay ahayd inay deegaankiinna iyo taladiinna waxba ay idinka marooriso, dadkii ehelka ahaa ee dhulkaa idinla qabtay ee idinla xoreeyey ay isku kindirto. Runtii saad og tihiin, bakabka miisaaniyadda iyo deeqaha adduunka laga soo qaaday ama dowladaha laga soo qaaday ama bangiyada adduunka laga soo qaaday waxaa lagu soo qaadaa magaca Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliyana xaq buu ku leeyahay. Sanad ka hor ayaan ka hadalnay ummadda deegaanadaasi inay maadaama ay dhulkoodii hadda ay maamulaan ay xaq ku yeeshaan miisaaniyadda dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddii.
Waayahay, soo dhowaada marka barnaamijka share iyo like follow siiya meel kastoo aad joogtaan saaxiibadayda. Waxaan u guda gelayaa marka koowaad, horta qodobka koowaad waxaan u qaadaa dhigayaa Fiqi Waraabe. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe oo Ilyaas oo aqalka sare ah ugu xiran yahay Muqdisho baa wuxuu ka shaqaynayaaba ama cadaalad ama doorashooyin. Waxaan maqli jiray isma arka islaandhaan, marna waxaan maqli jiray maroodiga takarta saaran maya kan kale takarta saaran buu arkaa. Fiqiyow, saddex waxyaabood ood isku darsatay baan kaaga sheekaynayaa. Haddii Axmed Madoobe Ilyaas u xiran yahay, shacabka Muqdisho oo dhan fiiri, asaga hal nin baa u xidhan. Sidaas sheegtay, hal nin baa u xidhan, adigana shacabka Muqdisho oo dhan baa ku xidhan. Waa hal shakhsi iyo malaayiin. Waxay kuugu afduuban yihiin qabiil, waxay kuugu afduuban yihiin xorriyad, inay xorriyad yeeshaan xorriyad la'aan, waxay kuugu afduuban yihiin oo kale siyaasadda. Haddii Axmed Madoobe ugu afduuban yahay Ilyaas siyaasad, hadduu ugu afduuban yahay, hal shakhsi baa siyaasadda ugu afduuban, adigana 5 milyan ama 6 milyan oo ummad Soomaaliyeed ah baa Muqdisho kuugu afduuban siyaasad iyo qabiil, oo aad qaarna qabiil ku soo kaambayn garaynaysaa, qaarna qabiil kuugu xirxiran oo kuugu afduuban Muqdisho. Doorashada aad ka sheekaynayso, haddii saaka toos dadkaas xor yihiin oo xorriyad ay leeyihiin dadka Muqdisho joogaa, ben inaana kuu sheegin, Ilaahay uga og yahay, ogaada, qof kastoo Soomaaliya ogaada, saaka haddii la yidhaahdo ma dooran lahayd Fiqi iyo waxa uu wato iyo Xasan Sheekh, haddii la dhihi lahaa saaka hal qof ah, hal qof oo Muqdisho jooga, iska daa Soomaaliya inteeda kale, hal qof oo Muqdisho jooga afkiisa inaysan ka soo baxdeen, hadduu indhala yahay iyo hadduu indhaleeyahay iyo hadduu dhegala yahay iyo hadduu dhegaleeyahay, hal qof oo saqiir iyo kabiir Muqdisho ku nool saaka Fiqi Waraabe iyo Xasan Shiikh iyo tiimkiisaa saaka doorasho mid dadban iyo mid toosa aan ku support garayn lahayn oo ku taageeri lahayn oo cod ku siin lahayn, hal qof oo wallaahina laga maqlay oo bilaahina laga maqlay oo tollaahina laga maqlay. Anaa hadda saddex magacyo Ilaahay inii marayay inaan laga maqlayn oo aysan rabin. Dadka meesha la soo dhoobay oo la keenay waa dad qasban weeye oo seetaysan oo xiran weeye. Haddii Ilyaas hal nin wey wax u afduuban Axmed Madoobe sidaa sheegtay, hal nin wey, anuu ma qabo inuu afduuban yahay, inuu asagu siyaasad xumo meesha ay dhigtay baan aaminsanahay oo iska joogo. Hataa hadduu dhaho waa baxaaya, Axmed Madoobe celinaya, ma baxaysa dhahaaya, anigu ma aaminsani. Waa qofay siyaasaddu meesha dhigtay baan u malaynaya oo iskaga gabaday, bartu iskaga gabaday, wuu nasta. Waayo wixiinaan fooshaxo inuu ka nastana waa dhici kartaa. Laakiin anigu hadda Axmed Madoobe u afduubay oo Kismaayo ugu xiran yahay ma bixi karo, never, lagama dhadhacsin karo, ma aaminsani. Baashu mar bay ahayd, waa kala dhacday. Muxuu ugu afduubay oo u haystaa oo ku falhayaa? Maba jirtee, maba dhici kartaba. Iisoo qora waliyaa reer Kismaayo iyo dadka Jubbaland u dhugmaha lahow, iisoo sheega, ma afduuban yahay ninkaasu? Ma Axmed Madoobe u afduuban yahay mise waa nin iski siyaasadda uga harayo, iska degan gurigiisa oo xaafaddiisa iska jooga oo meel u dhaqaaqa markuu waayey? Waa goorma? Hal sano, 2 sano madaxa sii gelinaysaa baashu. Labadaas sano lagu kala teg, lays aqbal, lays aqoonsay, Xasan baa aqoonsaday, dhammaatay balaqbalaqdii wixii. Haye, Jubbaland Axmed Madoobe madaxweyne ka ah, muxuu ku falayaa marka ninka la yidhaha Elyaas Bedel Gaboose? Muxuu ku falayaa? Waxaa hadda xilligan u goynaya maxay tahay? Waxa u goynaya male. Laakiin xilligan haatan ninka dadku Muqdisho ugu afduuban yihiin, ugu xirxiran yihiin, u qasban yihiin, kaararka qasabka ku siiyo, qasab ku codayo ku haya waa adiga, cid kale maaha. Cid kale Muqdisho saa kuma afduubna, adiga Xasan bay u afduubanta iyo waxa la midkaaba. Intaa weeye, intaasaan leeyahay. Fiqi Waraabe, ninka la yidhaahdaa, ninkan odagaa hadlaya hadal wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa gobolka Banaadirba waddo fiican buu ku tilmaamay oo u sheegay dhaqaalihii ummadda waxaa liqay kooxdaas qowlaysatadaa liqay. Been buu rabaa marka inuu ku maaweeliyu yidhi hantidii ummadda, lacagtii malaayiin lacagu ummaddii ka dur sameeyey waa bocsharo. Dadka Soomaaliyeed bocsharo lagu ciyaaraya weye, gaar ahaan gobolka Banaadir dadka joogaa waa bocsharo yidhi, waa bocsharo, bocsharay noqdeen, waa khamaar, waa lagu khamaarayaa. Dhaqaalahoodii baa lagu khamaarayaa, sharaftoodii baa lagu khamaarayaa, dadnimadoodii baa lagu khamaarayaa, jiritaankoodii baa lagu khamaarayaa. Waxaa laydiin sheegaya marka inaad qaadataan waxaa ka fiican oo wanaagsan. Dadku waa xorba ma bahaba, waaba runba, wax xora maaha dadku, xor maaha dadka Muqdisho jooga. Saaka qofka yidhaahda waa xor, been buu ka sheegay, been buu ka sheegay. Saaka qofka yidhaahda Muqdisho qof jooga baa saaka xor ah, been buu sheegay, waa benlow qaa'ina wey, ma aha Waddani. Waayo saakay Xasan iyo Xamse Nuxuus iyo Aadan Mihinga iyo Fiqi Waraabe iyo ninkaa la yidhaahda Maangaab, hadda Maangaab baan u baxshaa, Muungaab ay dhahaana, waa Maangaab gobolka Banaadir midka jooga, Maangaabkaas. Intuba waa tuuga qawlaysataa, intuba ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir midna dan uma hayaan. Inay dhacaan bay rabaan ummadda, dhiiggooda ay ka sameeyaan dhaqaalo, dhiiggooda ay ka sameeyaan kuraasay kusii fadhiyaan, dhiiggooda iyo dhacaankooda ay ka sameeyaan mataqaanaa inay kuraasa kusii joogaan, dhiiggooda ay rabaan ummadda Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir in la kala dilo, la kala fogeeyo. Wax noocaasi wey. Wuxuu ka hadlayaa marka oo u sheegayaa waxaan ay qooshanayaan tuugadaanu inaan danu inu kugu jirin buu ka hadlayaa. Kooxdan qowlaysatada wax dana inaysan idinkugu jirin, wakhti ku dhimisaan meelaha wanaagsan iyo sharafta iyo karaamada raadsaduu leey. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Nin dhallinyaraa weeye, nin waayo araga weeye, nin wacyiga jira la socda weeye, nin waddaniya weeye. Waxbuu tilmaamayaa saakay. Ninkaas iyo Fiqi waa laba ninoo Soomaaliyeed. Waxaaba dhici kartaba inayba isla joogaan Muqdisho, waxaa dhici karta xitaa inay isku hayb yihiin. Waka muxuu tusaalaysiinayaa marka Fiqi Waraabe Muqdisho shacabkeedu oo afduuban yihiin? Muxuu asna diidan yahay? Afduubka aa afduuban tihiin waxba inuu kugu soo kordhi maaye, diida oo kaca. Waayahay, dadka gobolka Banaadir marka tilmaam baan siinayaa marka ayaga. Waa qodobkayga saddexaad. Wixii damiir leh oo nasabiyad leh oo gobolka Banaadir maanta joogo ku nool, kii diriri karow dirir oo dagaalam. Waa xorriyaddaadii waxa laysku haystee. Ma aha hadda doorasho meesha kama jirto oo maaha doorasho, waxa maaha, waa hilibkaaga waxa lagu gorgortamayo, dhacaankaagii, dhiiggiinni wey. Waxaa tusaale idinkugu filan, waxay dhaheen kooxda qowlaysatada oo hogaamiye Gargurte waa kooxda Sakmiya. Maalinta ay dhacayso oo soo socota Waxa ay leeyihiin qof iyo cod, wax baabuur ah iyo wax dukaan ah oo Muqdisho ka furnaan kara ama dhaqdhaqaaqa ma jirtay dheh. Waxay kaloo sheegeen 100 mooto oo qowlaysatada u shaqaynaysay dheh. 100 mooto, intee mootaa gobolka Banaadir joogta? Xisaab ahaan imise mooto ayaa joogta? 20 milyan waa ka badanta dadka iyo baabuurta mootooyinka, weliba baabuurtaa badan. Okay, marka ayadoo sidaasa ayaa waxaa la yidhi 100 mooto. 100-kaa mooto maxaa loo kireeyey? Waa la fiirshay. Maangaab wiilkiisii iyo walaalkiis, wixii adugu reerkiisa raaska hoosoo jifada last hoose la yidhaha, last game ma maqli jirid, kan hoosoo raaska ah, laba mooto iyo saddex mooto wixii kale ahaa wuu keen. Xasan Garguurta sidoo kale, Fiqi Waraabe sidoo kale, wixii adugu intii ama isku caqligaada ama isku haybta ahayd raasaskoodii bay aadeen. Dadweynihii gobolka Banaadir ku noolaa oo carruurta masaakiinta, qaar baa agoomma u shaqeeya oo mootooyinku u kiraysan yihiin, qaar baa danyar oo dabka subaxaas mootadaas waxay u keentay maa wax kale aan helin, ayadoo korkoodii mar hore dhacaan laga shiishay oo lagu dul shaxay oo kooxdaanu ay saddex jeer ama afar jeer Soomaalida maqli jirin. Ceelka waa la maaxiyaa, shacabka gobolka Banaadir waa la maaxiyaa. Hadda xoogaa markuu soo gala koox ilaa waa koox koox, waa hadda xisbiga laydinkugu sheegaya, waa kooxa waraabaa, waa hor, ma aha dad caadiya, wux waa qorsmarsiyo, waa waraabe, waa horor, waa dhiig iyo cabbo. Kooxda mar baa waxaa la leeyahay wadaanta qaata, dadka ka soo darsada, waa inin maaxday. Marka wuxuu leeyahay ceelku marna waa la maaxiyaa, marna waa la gaaxiyaa, waa kala irmaan badan yaha. Marka hadda waxay ku soo dhacday gobolka Banaadir dadka ku nool mar waa la gaaxshaa. Markii la gaaxsho Xasan ila waa kala teetal weyn yihiin, ma og tahay? Waxa ku nool meesha jooga, waraabayaasha jooga ama dad cunka jooga ama dad qalatada jooga Muqdisho u hogaamiye Garguurte, way kala teetal weyn yihiin. Inta teetalka weyn oo Xasan ugu horreeyo waxa ay sameeyaan maaxday qaataan duduq. Gaaxda mataqaana ii sheeg, maax ma qaataan, gaaxda au gaaxsan yahay. Maaxda waxaa qaata wixii Fiqi Waraaba iyo ka bilaabato qawsaarka, mataqaana Xamse Nuxuus iyo dadka noocaasa, Aadan Mihinge iyo waxyaalahaasa maaxda qaata. Xasan iyo kooxdiisa qaybo ka mid ah oo waxay qaataan gaaxday qaataan. Marna waa la gaaxiyaa dadka Muqdisho ku nool, marna waa la maaxiyaa. Marka Fiqi Waraabe iyo waxaa arkaysid iyo hadda Muungaab iyo Maangaab iyo waa Maangaabe iyo Xasan Gurguurte iyo waxyaalahaas waxay qaataan gaaxday qaataan. Ninka la yidhaha Fiqi Waraabe iyo Xamse Nuxuus iyo waxyaalahaasna waxaa loo diraa maaxda. Markuu soo maaxanayo ceelku waa loo fariistaa, wadaanta waa laga baxshaa, balukaajaa la yidhaha soo maaxday ilaa gaaxdii la qaadayo. Waa mar haddii gaaxda la qaato waxaad sugtaa waa maaxda. Aroorya dhaca, marka aroorya dhaca waad aragta, isku mid maaha ceelku markuu maaxdo iyo markuu gaaxdo, isku mid maaha. Markuu gaaxdo buu biyo badan yahay. Shacabka gobolka Banaadir marka waxaa loo qaybsaday maax iyo gaax. Maaxdaas Xasan Garguurte iyo koox au ku irmaan waraabiyo baa qaata gaaxda. Maaxdana Fiqi Waraabahan qaylinaya mar walba soo taagan weli waa qaraac, waayo biyo badan male ceelku marka la maaxiyo, biyo badan male. Dadku marka saasay u shaqaayaan, marka saasay u shaqaayaan dadka gobolka Banaadir. Marka labadaa qaybood baa u qaybsantihiin horta, maax iyo gaax baad u qaybsantihiin. Laakiin waxaan rabaa 100-ka mooto marka ay leeyihiin waa ka shaqaynaysaa, intii kalena la bandowgareeyey oo wax dhaqdhaqaaqi kara iyo wax socon kara midna aan la arag ay yidhaahdeen, miyaynaan ahayn dad dhiiggooda marna la gaaxsanayo marna la maaxsanayo? Miyayna ahayn? Intaa tusaale kaga qaata. Intii ayaga jifooyinka ahayda hoose ayaa waxay rabaan maalintaas inay ka dhigaan maalintaajir. Mootooyinkaas marka lasoo qaadayo ama ay soo shaqaalsiinayaan ama ay ka shaqaynayaan oo leeyahay shaqeeya, waa maalintaasay rabaan inay ka catotooshtaan oo Maangaab Kuwa raaskiisa ama inaadeerkii ama walaalkii ama wiilkiisa ama wiilku wax u noocaasoo jifo raasaad raasoosaad baa la yidhahdaa. Maalintaasu ku beegaya, ku leeyahay taajirso mootadaas imisay qof bay qaadaysaa, imisay geynaysaa, imisaa lagu kiraynayaa. Maaha ma labadii doolar iyo $1 iyo barkii midna ma aha, 20 20, 50 50 bay ka bilaabanaysaa. Waayo waxaa laydiin wadaa waa xerada la rabo in marna maaxda la qaato, marna gaaxda la qaato, ilaa codeeyaa la leeyahay moogta. Mootooyinkaasa shaqaynaysa, intii kalena waa la bandowgariyey, waa la joojiyey. Tabcashada noocaasa horta Muqdisho ka socota, taasna waa taas. Waayahay, qodobka ugu dambeeya afraad, reerkan Daarood la yidhahdaan la hadlayaa. Marka baasha say u socoto waad aragtaan. Mar mar walbana waxaa horta hoos imaanaysaa ninkii baalka la yidhaha dhidirka ama weerka. Ilaahay waa wadaan waduu yidhi, webina waa ku geeyaa. Mar walba horta laba huraan waxaa noqon doonta ayadoo la hoos yimaado Jubbaland iyo Puntland, iyadoo la hoos yimaada baa horta aragtida koobaad ay tahay imaan doontaa. Waxaan rabaa marka inta ay hoos imaanayso oo bahashu idiin imaanayso, dadnimadeedii iyo sharafteedii iyo koruqaadisteedii in laga shaqeeyo. Mar walba bahashaanu meel kale u dhaqaaqda ma leh. Xilligeedii weli lama gaarin. Xilligay Jubbaland iyo Puntland mudan lahayd oo iska hoos oolaan lahayd, iyagoo adinkoo hurda, Puntland iyo Jubbaland iska hurda, ayadoo toosinaysa adinka arki qof iyo cod iyo qof iyo asaani, gobolka Banaadir baa codaynhayay, madaxtinimada la qabanayaa iyo waxyaalaha noocaasoo calaacalka ah yaan dhag jalaq loo siin, dhag jalaq ayaan loo siin. Waxaa idiin sheegayaa Puntland iyo Jubbaland oo iska hurudda ayaa la toosin doonaa, la odhan doonaa baashi waa tana naga qabta, meel kaloo aan dhigno iyo meel kaloo aan la aadno. Waxaa lagu yidhi hadda ka hor mid waxaa jiri jiraa iyo tuug ah baa reer wax ka cadaali aan waxba mataqaanaa ii sheeg dee reer caadi ahoo dee sharaf iyo karaamo leh ba wax ka xadaali. Waxaa yaroo aan basiid ah tuug moogtahay, tuug saqajaabeed baa jira moogtahay ayuuranti ah iyo tuug specially baa jira. Specialku waa midka gaadiidka iyo mataqaanaa lacagaha bangiyada iyo waxyaalaha waaweyn jabsada. Tuugga ayuurantigaana waa midka islaanta barkinteeda iyo shilimaadka halka shilin iyo halka doolar, adu waxyaalaha kunka shilin, waxyaalaha macaas teleefonka iyo jeerka niclaha iyo waxyaalaha noocaasa waxa siisibto waxaa la yidhahdaa ayuuranti baa la yidhahdaa. Tuugga ayuurantigaa marka reer wuxuu ka haday show wax yaroo shilimaad, markaasuu halkaa aada waxba uu goyn weye, markaasuu halkaa aada aba meel buu taga waxba waa u goyn weye. Reerkii soo xadiyo la ogaa inuu xaday shilinka, asagu inuu xaday la ogaa, shilinkiina wax goyn waa. Habeenkii dambe waxaan arkaa asagoo barkinta hoosteedii raba inuu geliyo shilinkii si uu bal u cayntoo la yidhaha shilinkiis oo kan maaha aniga ii cayrsanayseen oo lahaa tuuggii baa qaato laygu magacaabi soo kaas asagoo raba waa la arkay, dhab baa la siiyey. Maxaa la yidhi? Haye, shilinkii markuu wax kuu goyn waayey miyaa annaga barkinta hoosteeda dabcan inaad noo soo geliso si aan kuu cafino? Haatan waxaa igu soo dhacday qoladan qowlaysatada ah waa mooryaan, waa tuugo, waxbay dhacayaan. Markay waxaa kala goostaan oo dhacaan meelay la aadaan ma yaqaanaan, ilaa wixii waa dawladda, waa la iska rabaaye, mudaxireedkaanu waa dhammaanayaa. Ma aha mataqaanaa ii sheeg xaafad baan ka wax ka dhaca xaafad kale aadama shaqaynayso. Wixii waa dawlad, doorashaa imaanaysa. Doorashadii meelay uga baaqdaan iyo meelay ku baajiyaan ma yaqaanaan. Aakhir waxaa imaanaysaa Puntland iyo Jubbaland naga hooya, waa tan baashii, annagu meelaan la aadnay aqoon weynaye, aqoon weynaye, naga hooya, iyagoo dhahaya iga imaanaya halkaa. Marka adinku u jiifo waa boorsaday, waa barkinta hoose ee shilinkii intuu tuugku kala baxay meel uu wax kaga gata markuu waayey, dabcan inuu ku soo cesho meeshii si uu isku badbaadiyo oo lagu qabtay. Meeshaan waxaa hadda wax lagu dhacahayo, waxa lagu balaq balaq leeyahay fiqi waraabe habba meel ugu hayo waa mandate-ka 4ta bilood ka hartay. Markuu dhammaado xaggee lala aadin? Doorasho, doorasho qabaa la odhan, mama qabanayay odhan doorashadii waa ku fadhinaa, waa maya, ma dhacayso. Waan qabanay, qof iyo cod baan keenay, qof iyo codkaasa shaqeey, wax shaqeeya miyaa waxaas? Waa maya. Aakhir waxay iska hor imaanaysaa Puntland iyo Jubbaland naga hooya baasha. Puntland iyo Jubbaland iyo dadka ay qusaysa intaas ayaan ugu soo gabagabaynayaa. Intaanu dib u kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.